Maxkamad ku taalla jasiiradda Taiwan ayaa afar nin oo ka tirsanaa xisbiga talada haya ee Democratic Progressive Party waxay ku riday xukunno kadib markii la ogaaday inay basaasiin u ahaayeen Shiinaha. Mid ka midi waxa uu ka shaqaynayay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Joseph Wu, isagoo ahaa sarkaalkii u qaabilsanaa amniga. Raggani ayaa maxkamaddu waxay ku xukuntay min 10 sano xabsi ah, iyadoo la ogaaday in xogaha xasaasiga ee Taiwan ay la wadaagayeen Shiinaha, maadaama oo ay ku lug lahaayeen sirdoonka iyo diblomaasiyaddaba. Mid ka mid a raggani oo la yidhaahdo Huang Chujang ayaa waxa wada shaqayn uu la lahaa xisbiga shuuciga ee Shiinaha iyo sidoo kale wasaaradda amniga ee dalkaasi oo qaabilsan arrimaha sirdoonka, isagoo adeegsanaya software u gaara sirdoonka Shiinaha. Sanadkii 2024-kii, xafiiska amniga qaran ee Taiwan waxa uu sheegay in 64 qof oo u dhashay jasiiraddaasi lagu soo oogay dembiye ah inay basaasiin u ahaayeen Shiinaha, kuwaasoo sirdoonka Shiinaha la shaqaynayay intii u dhaxaysay 2013 ilaa 2019-kii. Sirdoonka Shiinuhu waxaa faragelin uu ku hayaa Taiwan, iyadoo la aaminsan yahay in kumanaan qof oo basaasiin oo u dhashay Taiwan lana shaqeeya sirdoonka Shiinuhu in halkaasi ay ku sugan yihiin. Dowladda Taiwanna waxay qaaday olole ay kula dagaalamayso basaasiinta u adeegaya shisheeyaha oo amnigeeda halis ku ah. Dowladda Shiinuhu waxay sheegataa jasiiraddani oo ah mid dimuqraadi oo iskeed isku maamusha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.